Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynihiina sharaf kale ee naga dhegaysanaya adduunka dacaladeeda, waxaa laynka noogu jira maanta oo aanu wacnay Cabdullaahi Cali Ciid oo noogu jira khadka oo jooga magaalada Garowe. Garaad, kusoo dhawow Galgala News.
Ahlan wasahlan adeer.
Garaad, waxaanu ku weydiinaynaa, maalmo dhaweeto waxaad ka hadashay idaacadda, waxaa la qabanqaabinaya maalmahan shir ka jira gobolka Sanaag oo la cilaamiyey, laguna cilaamiyey inuu ka dhici doono July 15keeda magaalada Xiingalool. Maxaad warka haysaa? Sidee noo aragta aragtidaas?
Waxa weeye, waa run, anigu Garowan joogaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha meeshaas ee hadda aad ka hadlaysid oo gobolkaas Sanaag. Shir weyn oo ummadaas Maxamuud Harti isugu timaado oo dadku Warsangeli u yaqaan, waxa weeye inuu kasoo baxo marka hore golaha isimada. Isimay leeyihiin dadku, ardaayay kala leeyihiin, isimay kala leeyihiin. Marka isimadaasi inay isu yimaadaan, dabeetana wixii ay guddoomiyaan baa shir lagu qaban karaa. Marka guddoon isimood oo soo baxay oo jiraayo ma jiro, therefore shirkaa la sheegayaayo markaa ma jiro weye macnihiisu.
Okay, marka shirka imaanu jirin baad umalanaysaa. Okay, haddii aynu nidhaahno shirkaas waxaa qabanqaabiyey dadyow diasporaha ama qurbo jooga, kadibna waxay la tashadeen wadankii iyagoo wakti aada u fara badan geliyey oo shirar badan qabtay, say sheegayaan adiga laftaada kusoo wacay, miyaysan ahayn shirkaasi in loo baahan yahay waktigan la joogo, degaankuna u baahan yahay?
Xilligan la joogo, halkan aanu joogno, duruufta ay ku sugan tahay dadka iyo dunyada iyo dalka ku noole, duruufta ay ku sugan tahay ninka qurbaha joogaayey ma dhex joogo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii shir la doonayo, meesha la rabo shirku inuu ka dhaqaaqo oo mudan yahay inuu ka dhaqaaqo wey. Masalan, anigu Garow waan joogaa, isimada Warsangeli baan ka mid ahay, taladaan wax ku leeyahay. Kuwa kalena meelay kala joogjoogaan, inay iyagu is arkaan baa ka horeysa shir in lagu dhawaaqo. Qolada dibadda waa ila soo hadleen, waxay yidhahdeen waxaan u baahan nahay in wakti naloo qabto oo aanu shir qabiilka weyni kori leeyahay kasoo qayb gallo. Waxaan ku idhi keliya wakti laydinma qaban karo ilaa 16-ka Juun la gaadho oo la ogaado wadanku abaar kulul baa jirtay, kuleylka iyo abaartaasi dhinacay u dhacdo. Marka taa la helo oo lays arko oo dabeetana xil la garto, waktigaa unbaa laydinla soo hadli karaa. Shir ha la qabto oo amar laygu siiyey iyo shir baanu qabanaynaa iyo waa kaa iyo guddiyaanu samaynay bay yidhahdeen. Adigu ahaa ninkiina xidhiidhinayay. Waxay yidhahdeen guddi baanu Maraykan ka samaynay, guddi kalena London baanu ka samaynay. Kuwo kalena way hadleen oo waxay yidhahdeen maya, wax la sameeyey ma jiraan. Marka xaggee baa u raacaysa adiga? Marka halkana sida naftarkeeda waxaa la yidhi niman baa meel fadhiistay, waxay yidhaahdeen shir baa wakti hebel lagu dhawaaqay oo meel hebla lagu qabanaya. Arrintaasi mufiid maaha, mana jirayso saas.
Waa garanay taas. Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, waxa weeye haddii ay isku raacaan garaadada kale ee jooga gobolka Sanaag, miyaasan ahayn inaad adigu ku raacdid arrintaa aadka u fiican oo aad soo dhaweysid mar hadduu yahay wuxuu shir?
Ahlan wasahlan, inaanu isafgaro aniga waxba laima yeedhinayo horta. Teeda kale, garaad garaad xukuma meesha ma jiro, qabiil qabiil xukumo oo qoys qoys, dadku qoys qoys xukumaana ma jiro. Laakiin waa in danta la isla gartaa, meesha ay leedahayna laga dhaqaajiya tafaahum. Isimaa ku casimay oo maxay igu casimeen? Waxay igu casimeen qabiilkaaga dad ka keen, shir baanu gelinaynaa. Hada xaaje basil maaha adeer.
Waayahay, garaad Suldaan Siciid soo maha suldaan guud soo maha oo ma qaban karo, ma cilaamin karo shirka?
Ma ogi anigu suldaan guud, definitely.
Waayahay.
Ma ogi anigu.
Sidee adiga khaas ahaan, Garaad Cabdillaahi Cali Ciid, sidee u malaynaysaa inuu shirku ku qabsoomi karo? Wax ma laga sixi karaa shirkan hadda lagu dhawaaqay?
Waa in la is arko, isimadu is arkaan weeyaan. Sidaa haddii la ogol yahay, waa in isimadu is arkaan. Markay isimadu is arkaan, wixii kasoo baxa ayaa guddoon qabiilka ah.
Miyaysan ahayn, Garaad Cabdilaahi Cali Ciid, inaad idinku shaqadiina iyo hawshiini aad gabteen oo dadka qurba joogta diasporaha ama dadka gudihii jooga ay iyagu isu soo abaabuleen, ay shirkan wakti badan geliyeen, miyaysan ahayn inaad ku raacdaan haddii ay idinku tiini aad qaban weydeen?
Sidaa wey. Adeer feere camo, annagu hawsheedii maanaan gabina, dalkii baanu dhex joognaa. Waxaan ku idhi duruufta dalka iyo ummadda ku jirto baa la tixgelinayaa mar walba. Taladu meesha ay tahay inay ka dhaqaaqdana waa laga dhaqaajinaya. Haddii kale oo aanay sidaa noqono waa madeeqda weye. Qabiil qoys qoys ma xukumo, isimna isim ma xukumo. Taasaa jirtaa oo run ah weeyaan. Maaha qof inuu wax iska madax awaalo ama uu wax iska yeedhiyo, laa abadan. Haddii la is arko oo sidaa lagu heshiiyo, ahla wasahlan.
Waayahay Garaad, haddii adigu aad gobolka Sanaag imaad tagtid soo maahayn oo duruufaha soo eegtid oo dadka aad soo eegtid oo aad aragtid dadku qaabka ay hadda u nool yihiin? 25 sano ayaa laga soo wareegay dagaal sokeeyo. Dadka gobolka jooga ma shirin ayahoodana inay ka tashadaan soo maaha si ay uga tashadaan?
Waan ka warqaba marar badan badan baa xaajo caynkaas oo kalaa la soo dhigay. Waananu joognaa dalka adeer. Dhagaxa la-aan halka sidaa looga tuuraa wuu gaadhaa meesha aan sheegayno, wuu gaadhaa, codkuna wuu gaadhaa. Marka waxaasaan iska jeclahay maaha in la tashado oo inta la tashado, markii la tashado dabeetana wixii lagu dhawaaqo oo laisla ogol yahay markaas baa wax lagu dhawaaqi karaa. Laakiin hebel baa sidaas sameeyey oo sidaasay ku gowracan tahay maaha cadmo, maaha saas.
Waayahay, idinka saldanad ahaan ma wada hadasheen oo ma tidhaahdeen shirkan lasoo hadal qaaday xilligaa ma qaban karnaa mise ma qaban karno, maxaynu ka bedeli karnaa? Wax wada talaa ma leedihin idinka dhexdiina?
Sawnida kuu sheego oon kuuri maaha inay is arkaan wey, intay is arkaan ayo ninkii isagu markaa isagu yidhaahdo wax gaaraan wataa ha joogtee, laakiin inay is arkaan oo iyagu ay arrintaa ka taliyaan oo dabeetana ay sidaa wixii laisla garto ku meel mariyaan bay tahay. Ismaanaan arag, qaar waa jiraan aanu telefoonna ku wada hadalay, masalan 2, 3, 4 ilaa 5 baanu telefoonna ku wada hadalay. Marka biyadiidkaasi waa jiraa sheekh. Marka wixii in inta gacanta la geliyo laga mantajiyo oo waxa uma baahna, waxa weeye sidaasay tahay.
Okay, dadyo badan ayaa iyagu waxay sheegayaan oo leeyihiin waxaa ku jira gacmo kalea ku jira sida Puntland iyo Somaliland oo aan rabin inuu shir ku dhaco gobolka Sanaag. Arrintaas maxaa ka jira?
Gacmo ayaa
Gacmo maamulada Puntland iyo Somaliland
waa iska hadal uma jiri karaan, waayo gacantu xaggee gelaysaa?
si aanu shirku u qabsoomin.
Gacanta waa iska hadal. Waxaas waxa la sheegayo un weeyaana xaqaa'iqa jiraayo sidaa maaha. Dadku markuu isu yimaado oo tashado wuu tashan karaa, cid odhan karta ma tashan kartidna ma jirto, laakiin waa inay meeshay lahayd ka dhaqaaqdo weeye baan ku sidaa weye. Meeshii baanay weli ka dhaqaaqin oo gaarin ya.
Waayahay. Waayahay Garaad, hadda dadyo badan oo fara badan oo shirka raggii qabanqaabinayay, shirka raggii jeclaa inay tagaan oo ka qayb galaan, iyo dadyo badan oo gudihii iyo dabadiiba jooga ayaa ku dhegejinaya shirka. Waxaad leedahay hala bedelo. Adigu qaab ahaankee hadda maxaa talo oo ku bixinaysa aad leedahay taladaasaa ugu fiican ee shirku uu ku?
Aniga kuu sheegay, waxaan ku uri waa in isimadu is arkaan. Anigu isimka meel heblo jooga ma xukumo, isaguna ima xukumo, sidaa weye. Laakiin talaa naga dhexan karta, waa inay is arkaan weye. Markay is arkaan wixii iyaga ka soo baxa ayay wax ku go'ayaan, halkaas baa wax ku bilaaban karaya.
Idinka laftiinu, dadyo badan ayaa sheegaya, idinka laftiina ma waxba idinka dhexeeya saldanad ahaan ama garaadada gobolka?
Oo dhibaato ah?
Ya.
Ma wax dhibaato ah?
Wax dhibaato ahaa oo idinka dhexeeya oo aad u kulmi laadiin miyaa jira?
Waxaan anigu hadda ogahay ma jiro. Ninkii dacwad qaba dacwadda cidda uu qabo isagaa u sheeganaya, laakiin anigu haddeer cidaan isleeyahay ciddaasaa wax idin dhex maran ama ciddaasaa wax yeeshay.
Waaya, haddaad shirkan diideen, shir kale ma wadaan oo kan aad leedihiin kanaa kaga duwan, kanaa ka fiican aanu samaynayna ma jirta?
Ficnaan lama sheego. Waxa weeye xaajadu meel bay leedahay baan kuri. Meesha ay leedahay haddaanay ka dhaqaaqin dariiqa ay leedahay haddii aan la marin waa madeeqda baan ku uri. Laakiin ma reebana in hadda dib laisu abaabulo odayaashu ay is arkaan, wax reeban ma aha. Duruufaa jira, duruufo
Waayahay, marka hadda dadweynahani sugaya oo shirkii haddaad leedihiin dib how noqdo iyo haddaad leedihiin shirkii ha qabsoomo, idinku dhexdiina ma samayn kartaan oo ma is arki kartaan? Hawsha ma la wareegi
Arrimaheeda waa markii duruuftu safarto waa las arki karaa siday ila tahay. Wixii un markaas aan dee cillad kale oo anigu aanan hadeer sheegi karin haddaanay jirin, waa las arkaya definitely. Dadku shir sugi maayo, kuwan inagu aan dhex joognaa kuwa shir sugaya maaha.
Garaad Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, hadda already gogol baa la dhigay, magaala lagama qaabiyey, dad baa soo baxay, kharash badan baa la galay, howl badan baa la galay. Hawsha maxaa la dhaafsanaya?
Waxba ma dhignaade, waxba ma dhigna. Dalkii baan dhex joognaa.
Waayahay, Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waktiga qaaliga oo aadna siisay. Waxaad halka naga dhegaysanaysaa waa Galgala News oo aana ku wareysananay Garaad Cabdullaahi Cali Ciid.
Ku soo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.